Kuwii u xumaa ee dhaqan xumada iska dhaaf inay sameeyaane ducaadda ku ahaa, ducaad kuwa ku baaqa oo ololaha weyn u galay qaanuunka Maraykanka laga soo saaray oo ah inuu ninkuna nin guursado, gabadhuna ay gabadh guursato, ayaa waddankeena lagu soo dhaweeyey. Markaasaa cirkaa la geeyey oo ammaanta loo kiilay oo isaga naf la biday oo la yidhi bal adduunyada noo sheeg ictiraaf aanu helle. Yaa subxaana Allah, waa ardaw nnaas, waa dadka kuwii u liitay ee xayawaanaadku waxay garteen xataa garan waaye. Xayawaanaadka lab lab wata ama dhadig dhadig wata ma aragno, sidii Ilaahay fidradaa Ilaahay uu ku abuuray bay ku socdaan. Xataa noloshaa xayawaanka kii hoos uga daadegay ayaan inagu sharfaynaa, aynu qiimaynaynaa, oo ka mida kuwa Ilaahay uu yihi in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Wallahi laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im, laa nakhaafu kaafiran walaa musliman, naqulu alxaqa walow kaana mura. Siduu yahay baynu sheegaynaa xaq waaba qadhaadhaadabe, ummaddana xumaanta waa uga digaynaa. Markaasaa inta carruurteennii loo geeyey habliyo inamo ay isla sawireen. Yaa la isla sawiraa? Marka dhaqankii iyo dabcigii iyo caadada bani aadamka la eego, qof loo arko inuu yahay qof sharaf leh oo qiimo leh oo la rabo xusuus in lagala hadho, soo maaha? Kaasaa maanta meel walba mawaaqicdoo dhan waxaa ku faafsan hablaheennii yaryaraa iyo inamadeennii yaryaraa oo sharaf ku doonaya inay kaa garabka saaraan oo kaa waxa weeyaan ay isla sawiraan. Markaasaa innaguna aynu wax fiican oo aragnaa, oo hadday noqoto meelaha wax lagu qoriyo, hadday noqoto warbaahinta, ammaanunbaa looga kiilaayey. Ma joogin anigu waddanka, laakiin si dhaba ayaanu la socday xaqaa'iqda noocaasi ah. Waxaan sheegayaana maaha war qof isoo gaadhsiiye wey, waxaan anigu akhriyey oo indhahayga aan ku arkay oo xaqiiqadiisa iyo guntiisa aan ogaaday weeye. Taasi wax kale calaamadu ma aha, waxay calaamadu tahay khayra darrada, inaan xumaanba looga baahayn ubadkii oo ka noocaasa in carruurta laga ilaashadaabay ahayd. Habla iska daaya dee in inamada laga ilaaliyo, soo maaha, oo laga fogeeyo, maadaama mabdiisuba noocaa uu yahay. Arrinka toddobaad wuxuu yahay kashfu ducaati radiila, kuwa ku baaqaya dhaqan xumada, ama gaala ha noqdaan ama islaam hadday doonayaan ha ku abtirsadaane, arrinkooda waa in daaha laga qaado. Maanta waxbay qorayaan oo diinteennii bay la dagaalamayaan iyagoo af Soomaali wax ku qoraaya. Maalmo yar ka hor baan akhrinayay mid Soomaaliya oo le Nebi Maxamed intaasuu maqaal ka soo dhigay. Nebi Maxamed intii aan loo waxyoon ka hor mushrik buu ahaa, asnaamta la caabudo tolkii. Waxaa looga jeeda hadalka noocaasna qof waliba u fahmi karaa. Sidii islaamku dembiyada qaar uula dagaalamay sida gacangoynta iyo waxaa, maanta isbeddel baa dhacay, waa in laga guuro, si kalea loo maarayn karaa. Soomaali ninka sidaa leh qur-aanku maba dhama, oo Caaisha waxay tidhi suuratu laxzaab intaa maanta ay tahay aad bay uga badnaan jirtay, yacanaa saxaabada qur-aankii qaybo ka mida daadiyey. Xadiis waxa la yidhaahna maba jiraba, ama Bukhaari ha ku qoraado ama Muslime, diintii intee in leeg baa la dumiyey markii la yidhi xadiisba ma jiro. Wahaakadaa kuwa kalena waad maqlayseen. Dadka noocaas waa in daaha laga qaado. Dadka af Soomaaliga wax ku qori karaa ay muujiyaan aragtiyaha noocaas ee diinta lagula dagaalamayo iyo foolxumada ay xambaarsan yihiin. Dadka ducaadda iyo culimaduna waa inay ka hadlaan, waa dacwad ummaddan ku socotee, waa in laga hortago oo laga difaaco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay towbad buu idinku baaqaya inaad xumaanta ka soo noqotaan oo wanaaggaad u soo noqotaan. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwaa shahwadooda raacay, doonista naftooda uun ee qaanuun xidhaaba aanu jirin, waxay doonayaan xaggaa xumaantae u leexdeen idinkuna inaad ula leexataan, wanaag idinla dooni maayaan. Waa ka yidhi Mujaahid markuu fasiraya aayadda, yuriiduuna an yazniya ahlu lislaam kamaa yaznuun, oo halkii ugu darayd buu ka soo qabtay akhlaaq xumada.
Waxay doonayaan ahlulislaamku zine iyo foolxumo inay sameeyaan sida iyaguba u sameeyaan. Marka Ilaahay kuwa waa idinka digayaa, innagana waxaa waajib inagu ah inaynu ka digtoonaano, muslimiintana aynu uga digno. Allahuma.